Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay islamarkaasina lagu soo dhoweeyey oday dhaqameedka waqooyiga Hargeysa, iyagoona soo dhoweyntaasi u sameeyey odayaasha dhaqanka ee dhigooda ee gobolka Awdal. Odayaashan oo dhaqanka ee ka socday waqooyiga magaalada Hargeysa oo lagu soo galbiyey gaadiid ayaa ugu dambeyntii kulan qada sharaf ah oo yeesheen odayaasha dhigooga iyagu martiqaadkan u fidiyey ayaa hadhiman sharafeed ku kulmay, iyagoo halkaasina isku xog waraystay. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hogaanka dhaqanka ee ka kala socday waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga inooga yimiday beelweynta Subeer Awal ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan, oo suldaankii guud ee Subeer Awali uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka beelaha Jibriil Yoonis, waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan, gacmo furan ku soo dhowow, adiga iyo wafdigaagu qalbi furan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay, iyo walaalnimo iyo jaarnimo iyo is wada dhalasho ku soo dhowaadaan leenahay beesha Subeer Awal wafdiga nooga yimiday, aniga oo ku hadlaya afkii Jibriil Yoonis. Intaa kadib fadhigu wuu inoo dambeeyaa oo waan fadhiisanaynaa, laakiin kelmaddii soo dhowaynta iyaan halkan ka dhiibayaa.
Waxaanu aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa wafdigan culus ee aan maanta kaga soo kici tirnay caasimadda Hargeysa. Waxa uu daaran yahay arrin martiqaad guud oo kow Jibriil Yoonis ah. Waxaanu halkan markaa ka mahad celinayaa sidii diiranayd ee ay walaalaha iyo Jibriil Yoonis noogu soo dhoweeyeen, sidii ballaadhnaydeena loogu soo dhoweeyey ee madax dhaqameedka kale xataa inoogu soo dhoweeyeen. Shirar ballaadhan baynu geli doonnaa. Maanta Jibriil Yoonis baa ugu horeeya, insha Allahu bidmillaahi kariim. Dhammaan beelweynta Samaroon oo dhan oo walaalahaya ah oo yacnihii maanta wadnahayagiiya oo aanu yacnihii wax wada leenahay oodi ab ka dhow baa la yidhiye. Waxa aanu insha Allahu bidmillaahi kariim dhammaan beelaha Gadabiirsi oo dhan waanu insha Allah waanu la fadhiisanaynaa, jilbahaanu dhigaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madax dhaqameedka maanta na soo dhoweeyey, waxgaradka na soo dhoweeyey, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.